Muuse waxaan leeyahay, Muuse cidna ha u danaynay, sidii kuu roon yeel. Muuse nin xal raba oo dadkan shacabka xal u raba ma aha. Nabad aan la helayn oo la baryaayo ku baababaa ka wanaagsan. Odayaasha dhexdhexaadinaya oo mar Burco iyo meelahaasi soo taagayay oo le waxbaanu nabadaynaynaa, taa nabadayn lama yidhahdo, guryihiina aada. Reer Laasacaano waxaan leeyahay, adeer, jihaad baa ku jirtaan, waa jihaad. Ninku hadduu maatadiisa oo lalaynayo dagaalami waayo, waaba helunaar. Dalkiina difaacda, ciiddiinna idinkoo gaajaysan oo dhibaataysan oo dhaawacan adeer ku dhinta. Annagu Isaaq oo dhan eedayn mayno, waxgarad bay leeyihiin, dad wanaagsan bay leeyihiin, dad xumaanta diidan bay leeyihiin, laakiin gacanta wax uguma jiraan. Waxaan leeyahay reer Laasacaano, waxa kan kaararkan xunxun iyo waxaan lala wareegayo iyo hay'adahan la wareegayaan waa dalka in laydinka qaxiyo oo laydinka qaado oo meesha cid lala yimaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble, Caaqil Xaqudirir. Inta i taqaan iyo inta aan garanaynba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa adeerow arrimo in muddo ah ka rafanayay meesha la yidhaha Laasacaano oo nabadeeda si badan loo raadiyey oo tanaasul badan loo sameeyey oo isimada iyo waxgaradka iyo dadka shacabka iyo ciidamaduba ay raadiyeen wanaagga ummaddu ammaanka ku kala heli kadho. Aad bay ugu mahadsan yihiin in nabad la raadiyo oo sharaf la raadiyo oo wanaagga la raadiyo, waa wax aada u habboon, laakiin waa haddaa helayso. Nabad aan la helayn hadda waxay noqonaysaa wax tuugsiya oo baryootana. Adeerow, dagaaladii halkaa ka dhacay waxaanu maqalay Muuse Biixi heshiis baa lala galay oo Etoobiyaan baa la hadlay, oo waxaa la yidhi ciidamada Itoobiyaanka oo labada qoloba la hadlay oo yidhi, Muusow, ciidankaaga ka saar meesha. Markaad ciidankaaga meesha ka saadho oo geyso xuduudku meeshuu ahaa. Soomaalida qabiilka sideedaba xuduudday kala leeyihiin, dalka waa la kala degaa, ummadda wuu kala xadidan yahay, layskuma gardaroodo. Markii la yidhi xuduudkaaga tag, waxaa moodaa Muuse inuu urursanayo hub ama dee xabad joojintii iyo nidaamkii laga sugaayaba uu ku jawaabayo madaafiic oo dadka shacabkaa la dhacayo. Taasi waxay noqonaysaa waxaan la daawan karin, waxay noqonaysaa wax aada u dhaqan xumo ah, waxay noqonaysaa wax ummadda Soomaaliyeed aan xeer iyo dhaqan midna u ahayn. Muuse waxaan leeyahay, ninkii wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi boqor baan ahay, hebelow boqori dhahay oo wax noocaasa. Marka waxaa la yidhi, hebelow boqor noqon mayside, bahal ha noqon. Marka Muuse waxaan leenahay, Muusew madaxweyne noqon mayside, jamhad waalan ha noqon. Dadkan Soomaalida waa isku dhaqan, dadkan waa wada degaan, dadkan waa wiil iyo abtidiis. Annagu Isaaq oo dhan eedayn mayno, waxgarad bay leeyihiin, dad wanaagsan bay leeyihiin, dad xumaanta diidan bay leeyihiin, laakiin gacanta wax uguma jiraan. Waxaan arkaya Boorame oo mudaharaadaysa oo leh Muuse haddii Allaha leeyahay naga tag. Adduunka hadda Soomaaliya waxaa ka kacay qabqablayaal xaftarro, niman xaftarra la yidhaahdo oo maamul goboleedada ah. Muuse keliya maaha, waa badan yihiin, laakiin dadku waa isdhaamaayo, xoogaa indha adeyg iyo nidaam kale iyo waxbaa lagu wadaa. Laakiin dalkan maalintii horta maamul goboleed loo sameeyey oo loo madaxweyneyaal loogu dhawaaqay buu dalkani dhumay. Ilaahay ummadda xaqa ha fahansiiye baan leenahay. Bil Ramadaan baa soo socota, bishii la cibaadaysan jira weeye, bishii dhiigga iyo dagaalka iyo dhibaatada la geli jiray maaha. Muuse waxaan leeyahay, Muuse cidna ha u danaynay, sidii kuu roon yeel. Shacab u danayn mayso, bini aadan u kale u danayn mayso, dad Soomaaliyeed u danayn mayso. Isaaq Boosaasay degan yihiin, Xamar bay joogaan, Laasacaanadaasay joogaan oo nabad ku joogaan. Dad shacaba cid doonanaysa ma leh. Waan maqlaya maalin dhoweed niman tuulooyin jooga oo tuulooyin laga afduubayo, la laynayo. Waxaa Muuse samaynayo, waxaan leeyahay reer Laasacaano iyo dadkaa la laynayo iyo idinka suurtoobin waxyaalaha uu Muuse ku kacayo oo kale. Iyaga intaasaan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, haddii beel calani wax kaa qaban weyday, cid kaloo wax kuu sheegtana lawaa.
Ciyaalakan yaryar oo aad ururinayso Hargeysa iyo Boorame iyo caalamka o dhan ka soo ururinayso, aniyahow waktigooda iyo khaatumada ha seejin. Dadka waxgaradka ah oo culimada leh oo aqoonyahanka leh oo dee ka soo jeeda Somaliland oo dhibta diidan oo dee ummaddu waxaan u malaynayaa waxaa looma wada dhammee oo ka mid a beesha Garxajis, wanaaggii iyo sharaftii odayaashoodu ka mareen macaa dhallinyaradooda aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin hadda waxaa moodaa inay baashu taagan taha baraka ma leh. Muuse meel aadan ka soo celin karayn oo hadhow adugu aadan ka dabaalan karayn bahasha hageyn. Inta goori goor tahay oo nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, nabad baa naas la dhuugo leh, tag xadkaagii. Caalamka lama arag nin intuu adiga gurigaaga kugu soo dhaco oo deerkii soo dhaafo oo sariirtii adigu aad joogta yimaado oo yidhaahdo ila heshii. Ma dhici kardhaa? Wax dhici kara caqliga biniadamka qaadan kara ma tahay? Sariirta aad xaaskii iyo adigii sariirtii jiifka ahayd buu qori kugu haya, ila heshiina waa ku leeyahay. Yacni wax caqligu qaadan kara maaha, wax qof bini aadani ka dul qaadan karana maaha. Waxaan leenaha Muuse, qadaabkaa ku soconaysa wax ka bedel. Haddaadan ka bedelin meel ka dheer baa ka doonaysa. Dowlado kale oo Muuse daba socda oo ama dana shidaal ha lahaadeen, siyaasadaha Laasacaana looga dan leeyahay anagu waa dareensannahay. Dad waaweyn baanu nahay, dad magaalo ku dhashay baanu nahay, dad dalka u dhashay baanu nahay, cuqaal baanu nahay, wanaag baanu ka talinaynaa, laakiin xumaan ka talin mayno. Siyaasadaha laga dan leeyahay meesha oo dhan waa dareensannahay. Ninna wuxuu rabaa dad xataa ummadda in la qaxiyo oo ban cidlaayo meel cidlaa loo yimaado. Dad badan baa waxaa ka shaqaynaya, laakiin ma u suurtagelayso. Dadkan ciiddooday ku dhimanayaan. Waxaa mudaharaaday oo kacdoonkaasi ka yimi ciyaal dhallinyaro ah iyo dumar bay ahaayeen. Maantana meeshay maraysa waa arkaysaa. Tan uu leeyahay ciidamaha aniga ee Etoobiya iiga yimi oo Xamar baa ciidamo iiga yimaadeen oo Puntland bay ciidamo ka yimaadeen. Dee nimanka meesha dega ciidamadoodu Xamar bay joogaan oo Puntland bay joogaan oo kiilka shanaad oo Etoobiya bay joogaan. Haddee dharkii hadduu aad ku indha wariiqday oo dhowr nooc kula noqday, nimankii dalka u dhashay hooyadood iyo ciyaalkooda xabadda la dhacayso weeye nimanka tuutaasi taadeedaynaysa. Wax caqliga biniaadanka ay qaadan karo maaha, wax nin qiimale ku sheekeeyana maaha. Waana imaanayaan nin gurigiisii iyo hooyadiis iyo ciyaalkiisa xabad lala dhacayo, isagoo tuuta sita maaha, isagoo bambooyinsitu imaanaya. Gurigiisi gubtay xaggee ku maqnaanaya? Marka nidaamadaasi wax kaa soconaya maaha. Waxaan maqlayay mudaharaad buu hadda qalqaalinayaayo ladan iyo laga mudaharaad uu leeyahay. Waxaan arki jiray nin dhib lagu sameeyo oo mudaharaada. Ninkii dhibta sameeyey oo dadka laayay oo ummadda baabi'iyey, Muuse hadda ilaa dadka dhintay oo dhimashada ay 500 oo qof bay marayaan, 2000 oo qofna waa qaxeen, dur baa kaneeco iyo bahalo ku laasteen. Ninkaa waxa samaynaya oo dhibtaa samaynaya madaxaa weli loo salaaxaya. Waxaan leeyahay beesha caalamka, waladan oyuuda, nimankan sheegta waxbaanu xaquuqda bini aadanka fiirfiirinaa, waxbaanu raadinaa, u malayn maayo inay nidaam xaqa soo wadaan. Waxaan leeyahay arrintaa indho dheera loo yeesho. Haddaydinaan u yeelan karayn oo Muuse la kibrinayo, Muuse waddaa la iska marinaya. Wuxuu la dagaalamayaa waa bini aadan, ciyaalkuu laynayo iyo dumarka uu laynayo oo sidaa u gelayo oo garnaylka iyo madaxa kala dhacayo. Dee wiilal shaatuutaa qaba oo meel walba joogay leeyihin. Gorgor baa imaanaya, Haramcad baa imaanaya, kuwii Etoobiya imaanaya, kuwii Puntland baa imaanaya, kuwa adiga kula joogaa imaanaya, kuwii adiga kula jooga ciidanka kula ahaan jiray baa imaanaya, nin walbaa soo gelaya. Arrintu intaa waa ka kulolaanaysaa. Muuse ninna ha u danayn, laakiin dantaada aqoonso. Nimanka saraakiisha oo hadda Laasacaana jooga waxaan leeyahay intii aa idinku raadin ka dhaan wanaag iyo xal waa raadiseen. Muuse nin xal raba maaha. Muuse nin xal raba oo dadkan shacabka xal u raba ma aha. Nabad aan la helayn oo la baryaayo ku baaba'baa ka wanaagsan. Nin caaqila hadalkii maaha hadalka aan leeyahay, laakiin waa kalifay. Wax badan baanu dhegaysanay, wax badan baanu daawanay, wax badan baanu ka hadalnay.
Berimageydadii baanu nahay. Kuwa Hargeysa iyo u dhashay baa ka hadlaya oo leeyahay Muuse waa gardaran yahay. Beelihii Garxajis iyo ciidankoodii iyo dhallinyaradoodii baa ka hadlaya oo le dadka guryahooda uga baxa. War nin gurigiisii lagu dilaayo oo laleeyahay nabad qaata. Nimanka culimada ah waxgaradka ka hadlaayo le hala dhexdhexaadiyo, shaqaaqaa meesha ka dhacday. Shaqaaqa kama dhicine, meesha silsaal baa ka dhacay. Dad masaakiina oo shacab ah baa garnayl lala dhacay. Ma ninkii garnaylka lala dhacay baa leedahay nabad ha raadiyo? Yaa laga raadiyaa xalka? Haddii laba nin hadda ay ulis la dhacaan oo dagaalamaan, oo nin isagoo soconaya nin fadhiya intuu u yimaado bakoorad ku bilaabo, ul dabada u qabto, ma labada nin kale celinayaa laleeyahay mise ninka ninka ka qabta? Muuse dalka ka qabta. Waxa ehelka u ah iyo waxa daba jooga iyo waxa ciidanaan u soo raacaya. Muuse dalkan ma leh, ninna dal uusan lahaynna ma khasbi karo. Dadkii lahaabaa u tashaday. SSC baa nala yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Innagu waxa kan shaqo kuma lihin, cid idiin timi ma leh. Muuse Puntland iyo Itoobiya iyo waxba ha eedayn. Wiilashaa aad leedahay hadba meel baa la iiga yimi, ninna kuuma iman, laakiin waa nimankii Laascaan u dhashay. Waana kasii kululaanaysaa, meel dheer baa kasii doonaysaa. Muusow tag xuduudka aa leedahay haddaad nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf rabto. Odayaasha dhexdhexaadinaya oo mar Burco iyo meelahaasi soo taagayay oo le waxbaanu nabadaynaynaa, taa nabadayn lama yidhahdo. Guryihiina aada. Haddaad saa wax ku nabadaynaysaan, dad baa isku laynaysaan, nabadayn ma soo wadaan. Aniga hadalkaygu waxaan doonayaa waxa runtaa baan ka hadlaa. Kani gar loo kani gar leh, wax la qaadan karo oo af Soomaaliya maaha. Odayaasha beesha Isaaq waxaan leeyahay, war waxgaradkiinna, culimadiinna ka hadla arrintan oo wiilakan qabta. In la qaban waayaa waa nin la kibrinaya, nin la kibriyaana fadeexad buu ku dameeyaa. Waxaan leeyahay niyow arrintaas ka bedela sidaas oo taga xuduudkiinnii. Saraakiil baa timi, dowlad inoo dhexaysaa timi, ninna uma danaynayn. Waxay tihi xuduudka aa leedihiin taga, ballan baa la qaaday. Haddeeraa waxaa keentay inaad qoryo iyo soo urursato iyo madaafiic la dhacdo. Dadkii lagu yidhi meeshaan ka baxayaa shala ku tiri baad madaafiic la dhacaysaa, kuleelkeedaad arkaysaa, dabkeedaad arkaysaa. Dadka reer Laasacaano waxaan leeyahay, adeer jahaad baa ku jirtaan, waa jahaad. Ninka gurigiisa markii lagu ciyaalkiisa iyo maatadiisa la laayo, Khaliif gabagiisa baa waxaa ku jidhay, mar haddii murwada aa qabto iyo maxastu nuunaasto oo adan mintidin, jahannabaa lagugu muufayn. Ninku hadduu maatadiisa oo lalaynayo dagaalami waayo, waaba helu naar. Kitaabka diinta inoo tiri, dad culimaa baynu nahay, waa garanaynaa. Ninka waxaan leeyahay iska celiya, dagaalama, dalkiina xoraysta. Siduu Muuse u dirirayaan ha u diririnina. Ninka dhaawacaya qabataan daweeya, ninka isdhiiba xaafadiisuu celiya, ninka idiin yimaada sharaf ha lagula dhaqmo. Dadka shacabka oo waddada maraaya iyo ummaddaas la kala dheerayn maayo, meel la kala aadi maayo. Dadku waa wiil iyo abti, dadku waa ehel. Sida Muuse u dagaalamayo dagaalgunimeedka ah yaan loo dagaalamin, hala gobonimo dagaalamo. Dadkan qaxootiga oo kaararka la siinayo, haddii kaarar dhexdiina lagu bilaabo, waxaad arkaysaan wiilkii furinta ku jiray oo kaar doonaya, ama waaba dhacdayba kurinta kii qoriga ku jiray oo dagaalamayay oo dalka u dagaalamayay oo la yidhi London dadkan horta dibad baa laga raacay. Adeer, dhulkan barafka kuwii 50 sano joogay baa carruurtoodii laga qaaday, ka soo qaxay oo ka soo cararay. Ninna ciiddiisa iyo dalkiisa looma dhaamo. Reer SSC waxaan leeyahay, hay-adda tan wareegaysa oo idin leh kaarar baanu idin siinaynaa, arladiinni meel ka aada dheh, annagu kaar iyo qaxooti midna uma baanine, naga guura, ka saara dalka. Waxay idiin qabanaysaa ma jiraan. Edabdarro iyo jaajuusnimo iyo qurun bay idinkula dhex wareegaysaa. Dalkiinna difaacda, ciiddiinna idinkoo gaajaysan oo dhibaataysan oo dhaawacan adeer ku dhinta. Waxaa kan kaararkan iyo qurunkan lala wareegayo, geeliinna iyo caanihiinna iyo xoolihiinna idinku filan. Iimaansada dalkiinna. Nimaan dalkiisa waxaa la yidhi nin dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Ha noqonina nin dhuuni qaada. Dalku wuxuu rabaa adeer waxaan loo dhibaatoon lama helo. Waad ogeydeen Etoobiya, Abiy waxaa la yidhi dalka ka bax, magangeli aanu ku siinayna. Anugu dadkii magangelyo la siin jiray maaha maahay buu yidhi adeer. Wiilkaasoo kalaa la rabaa, wiil dalka inuu leeyahay, isagu inuu dalkan leeyahay og baa la rabaa.
Waxaan leeyahay reer Laasacaano, waxa kan kaararkan xunxun iyo waxaan lala wareegayo iyo hay'adahan la wareegayaan waa dalka in laydinka qaxo oo laydinka qaado oo meesha cid lala yimaado. Filinka iyo dagaalka iyo waxa loo wadwado oo loo digdig leeyahay 1000 dowladood baa ku jira. Waa ognahay ceelka howlhowl baa la doonaya. Dad baa waxay rabaan inagoo idinkana xabad laydinla dhaco, ceelashiinana sidaa ku dhurtaan. Waa in lagu dhinto, waa in dalka loo dhinto, dalka waa in la difaacdo. Dalku difaac buu rabaa iyo dhimasho. Kuwii dhallinyarada ah oo ku shahiiday oo ku dhintay oo iyagoo calankooda uga dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanadana waxaan leeyahay filinka ayaan dadka shacabka lagu hodin. Hay'adda tanna waxaad tidhahdaa naga bax, yayna idiin soo gelin, yayna idiin soo dhexgelin. Waa caqli xaqudirir oo wuxuu idin leeyahay waari maysida waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.